Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaan. Anigu sidii hore aan idinku sheegay, waaniga idinku idhi waxaan kusoo cimraysanayaa Goojacad kuna soo cibaadaysanaya. Hawshii baan markaa ku maqanaa. Socodkayga waxaan ka bilaabay Puntland. Markaa brief yar baan idiin sheegaya ee hawsha kale waa inoo dambaysaa. Puntland si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Waxay soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana kusimaha madaxweynaha, Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa si fiican ii soo dhaweeyey, iyo rag kaloo fara badan oo xildhibaano iyo wasiiraaba. Si wanaagsan baa laygu soo dhaweeyey Puntland. Puntland anigu waxaan maray 1979-kii, tuulay ahayd, meel cidlaaba ahayd. Maantana waa caasimad Soomaaliyeed, caasimadaha ugu ammaanka badan. Dhulka ay Puntland xakunto waxaa weeyaan in ka badan 1000 kilomitr. Qofku habeenkii dabadda uu seexan karaya. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed ama maamul goboleeda Soomaaliyeed tu caynkaas ay ka dhici karto, amba Muqdisho midna kama dhici karayso. Waa dowlad sharaf iyo karaamad mudan oo dalkeedii hagaajisay oo qurxisay oo wanaajisay. Waxaana keenaya wixii aan idiin sheegi jiray eed igula yaabanaydeen ilaa reerka Daaroodku waa genius, oon lahaa waa political talent amba waa siyaasiyiin, way u dhasheen siyaasadda iyo dhismaha. Halkan iminka idinka la hadlaya waa hotel, waxaa la yidhaahdaa Martisoor, waa five star. Wuxuu leeyahay wax allo waxa service hotel five star uu leeyahay ayuu leeyahay. Halkan uu ka dhisan yahay Garow. 79-kiina meel cidlaa ay ahayd Garow. Maanta waddo kasta waxaad ku arkaysaa oon dhex maray in kaabayaashii dhaqaaluhu ay dhisan yihiin, waddooyinkii dhisan yihiin, biyihii ku jiraan, laydhkii dhisan yahay. Markaana waxaa imanaya noloshiibaa bilaabanaysa. Dowladdu markay intaas sugayso, dowlad fiican oo hoggaan fiican leh ayaa halkan ka jirta oo constructive. Hoteelkan hotel lamida ayaa Xamar ka jiraya, Jubba iyo Curuba way jiraya. Laakiin bini aadanka wax maamula ayaa midna wuxuu yahay constructive, midna wuxuu yahay destructive. Mid uu dumiya oo Curuba iyo Jubba waxaa helay kuwii wax duminayay ee destructive-ka ahaa. Halkanna waxaa jooga dadkii wax dhisayay ee constructive-ka ahaa. Waa waxaan idiin sheegaya, ummaddani waa ummad wax dhista oo dowladnimada taqaana weeyaan. Qaar badan baa igula marmaayo. Intaasaa tusaale idinku filan. Midna waxbuu duminayaa oo dhulkii la dhisay buu duminayaa, midna dhulkii cidlada ahaa buu barwaaqo ka dhigaya, uu beere ka dhisaya, uu biyo gelinaya, uu leer gelinaya, uu waddooyin ka samaynaya. Marka saas human bini aadanku sidaasuu kala duwan yahay. Marka aniga ujeeddada aan halkan u imid waxaa inaan dowladdana u tago Puntland, madaxda weynaheedana soo salaamo, oon ku salaamo guulihii isdabajooggahay uu gaadhay, guushii uu ka gaadhay doorashadii uu marka dhaweyd uu doortay la doortay, iyo guushii siyaasadda weyneyd uu ka gaadhay halgankii Khaatumo. Isaga la-aantiina ma suura gasheen, iyo qurbajoogga iyo garaadada ma suura gasheen guushaas uu gaadhay, oo maanta Soomaali meel kastoo dunida joogtaba sharaf iyo karaamad iyo waxay u haysaa inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo Soomaaliya hoggaamin kara. Xasan Sheekh 2 sannadood buu la daala dhacaya dowladdii Soomaaliya. Aakhirkii wuxuu ku soo ururay inuu yidhaahdo waxaan bedelayaa sharcigii, constitutionkii, wixii Soomaali ku heshiisay baan bedelayaa, wax kale aan rogaya isaga keligii. Marka wixii lagu heshiiyey markii uu yidhi Xasan waan bedelaya, Puntland dabadda way ka joogsato, waxay tidhi annagu kuma jirno. Marka dheri khaayin ma bislaado. Waa u bislaani waaye Xasan Sheekh, waa u bislaan waaye. Wixii Soomaali ku heshiisana uu ka baxay ahayd Xasan. Marka wixii lagu heshiiyey haddaad ka baxdo, waxay noqonaysaa khaayinimo. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana mas-uulan. Wixii lagu heshiiyey haddaad jebiso waa dembiile ayaa tahay. Taasuu sameeyey. Saa darteed baa Puntland gees uga joogso tiri annaga waxaan dhooqadaha noo keenina. Aad baan anagu u hambalyanaya Puntland.
Waxay qabatay Soomaaliya, wax u qabatay maaha iyaga keligood, Soomaali bay u gurmatay iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo la doonayo in jar laga turo ayay tidhi anigu kuma jiro, oo dabadda ka joogsatay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa dowladda iyo madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo rumaysanahay Xasan Sheekh inay adag tahay inuu 2 sanoo damba sii dhammaysto, inay adag tahay. Waxaa suuragala in international communityga Soomaaliya gacanta ku haya ay gacanta ka qabtaan oo meel ka fadhiisiiyaan oo madaxweyne kale loo doorto Soomaaliya. Waa suuragal uuna dhamaysan labadaas sano. Waxaa kaloo rumaysanahay in madaxweynaha Soomaaliyeed uu yahay Siciid Deni uu noqonayo, laa qubaar calayha, laa shak. Yacni qof kastoo Soomaaliya uu garanaya guulaha u gaadhay, goolasha u dhaliya siyaasadeed iyo sida uu waddankiisan u maamulay, Puntland u maamulay, ayuu qof walba ku qanacsan yahay. Marka haddii qofkii wax tarsa ee guulaysta ayaa wax lagu darsadaa, ee nin guul daraystay xidna waxba kuma darsato. Markaa saasay Soomaaliya u garab joogsanaysa. Marka taasi waa arrinkii Puntland aan u imid. Waxaa kaloo intaa ii dheer, intii aan sheegi jiray in kale ayaa igu biirtay intaan joogay. Imika 2 week baan jooga. Waxaan sheegi jiray inay Puntland tahay amba ragga Daarood ku yihiin dad siyaasadda talent u leh. Waxaa kaloo sheegi jiray inay genius yihiin. Waxaa kaloo soo arkay iminka inay yihiin dad geesiyaalah oo deeqsiyaalah oo gobonnimo leh inay yihiin ayaa intii igu soo biirtay. Waxaan tegay Laascaano, waxa ay soo dhaweeyey madaxweynaha Firdhiye. Waxaan la kulmay garaadada Khaatumo State ayaa si fiican iyaguna ii soo dhaweeyey. Waxaan tegay Gooja Cadde. Waxaa kaloon tegay Tukaraq iyo meelihii laga duqeynaya dadkii ummadii Soomaaliyeed ee Laascaanood joogtay. Dhammaantood waan tegay. In waxaan dareemay markaan magaalada Laascaanood dhex socday in magaaladii la dhisayo, inuu dhisma socdo, waddooyinkii la dhisaayo, geeda la beerayo, waxbarashadii. Markaa waxay ii sheegaysaa talentkii aan sheegayay wataa qayb bay lafteeda ka tahay inay dalkoodii dhisaan dadkaas iyagoo dagaal ku jira oo halka frontka jooga ayay haddana dalkii dhisayaan. Yani waa waxaan idiin sheegaya taasoo midhan baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a geesinimada aan sheegayo, qof qura oo reer Laascaanood ah oo waxbaa iga dhinta leh amba ooyaya ma arkaysid. Kuwii ku soo duulay habeen dharaar duqeynayana magaalooyinka waaweyn bay ka ooyayeen ood arkaysa. Maca odayaalbaa ooyaya, dumar iska dhaafa, odayaal ayaa ooyay. Marka labadaasna way kala duwan yihiin, midna waa geesi, midna waa adiga arkay waxaad ku tilmaamayno garan mayno. Dumarka intuu soo dhex fadhiistay ooyayeen, dumarkuna ooyayeen. Halkanna gabadh oyday Laascaanood la sheegi maayo, waa geesi, waa dad geesiina. Meesha aan tegay een anugu kusoo cimraystay waxaa ku jira almost 800 oo dhalinyaro ah ayaa ku jira oo u godgalay iyagoo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo faamilkooda iyo hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii difaacaya ayay u dhinteen, iyo inaan calanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedna kala goyn, calanka Soomaaliyeedna hoos loo dhigin ayaa kuwaas u dhinteen. Marka qofka soo siyaarta sidaasoo kale cimre iya u noqonaysaa, dembi dhaafna waa u noqonaysaa, waa ahluljanna ayay ahaayeen. Waxaa kaloo soo siyaartay Daraawiishti Ingiriiska la dagaalatay, dalka ka saartay ayaa soo siyaartay iyagana. Iyaguna Ingiriis bay la dagaalameen, xoog kaga saareen dalkeenna oo gaadhsiiyeen inay diyaarado Ingiriis ku soo kiciya iyaga oo kula dagaalamo. Waxaan soo arkay halkii ay deganaayeen raggii magaalada duqeynaya. Wax human dignity laga yani halkan dad baa ku noolaa la odhan karaa ma jiro. Godad iyo xabaalo ayay ahayd. Xataa dadka primitivekii meelaha kuba nooloo nolosha bini aadamka markii la abuuray dadka bini aadamka stone agekii sidaa xataa looma nooleen. Xoolo kuma noolaan karaan meeshay fadhiyaan. Toilet ma lahayn, dhakhtarre ma lahayn, guryo ay galaan ma lahayn, geeda ma lahayn, meel cidla bay ahayd. Halkaasay dadkani ku noolaayeen, dadka garaacayeen, dadka baabi'iyey, halkaasay ku noolaayeen. Toilet haba yaraata ma jirta, baca ayay isticmaali jireen ba xidhaan oy tuuraan habeenkii iyo subaxii markay wax sameeyaan. Baco ayaa dhulka buuxa.
Marka dadkaas waxaan odhan karnaa dee yani male dignity Soma, yani waa human dignity dabadda ka ahaayeen. Dad destructive ay ahaayeenoo qoladii la odhan jiray Berberiska amba Amaziqiintii ee kusoo duulay ilbaxa ayay lamid ahaayeen. Waxaa jira xawayaan isaguna sidaasoo kale oo la mid ah, neceb wax kasta oo nool, oo dalxo baa la ydhaha baweero. 100 neef hadduu helo, 100kaba uu dilaya, neef buuna ka cunaya. Sidaasoo kale ahaayeen. Raggii waxaa sameeyey waan tegay meesha ay ku jiraan, waan soo arkay iyagoo si fiican iskaga nool, cunto loo karinaya, cibaadaysanaya, salaadooda tukanaan soo arkay. Soomaalinimo ayaa lagu soo dhawaa dad Soomaaliyeed, laakiin maamul qariban oo saaqiday baa sidaa dadka u galay. Waxaan ugu necbaa anigu ninka yidhaahda dadkaasi ha heshiiyaan iyo xabadda ha joojiyaan baan ugu necbaa. Waay? Wuxuu xaq siinayaa aggressionka, ka soo duulay buu xaq siinayaa. Ka lagu soo duulay uu isdifaacayay oo ehelkiisa iyo qaraabadiisu reerkooda uu difaacay, kana duulimaad buu haayo, ummad buu leynayuu dilay. Marka uu lahaa matalan Xasan Sheekh oo kale uu lahaa ha heshiiyaan, xabadda ha joojiyaan, waxay noqonaysaa dembi. Waxay u dagaalamayeen calanka Soomaaliyeed bay ahayd, magaca Soomaaliyeed, inaan Soomaali la kala goyn. Waxay u dagaalamayeen hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ehelkood iyo qaraabadood iyo cirdigooga iyo sharaftooda ayay difaacayeen. Laakiin ninka sidaa yidhaahday wuxuu ahaa nin qaldamay, accountable weeyaan, dambiile weeyaan. Marka Soomaali miyir qabtaa isku timaado ee dowlad miyir qabta la dhiso, waa accountable. Ninka waxaa ku hadlayay ee ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ah waa accountable weeyaan. Ummaddani ummad geesiya meel dhigtay weeyaan. Waxaan reerka Daaroodku waa geesiyiintaan idin sheegay. 14 jir baa aniga dadka iskoorkayga ka mid ah, inay yaro 14 jira dadka ila socda. Saddex jeer baan dhaawacmo igu yiri, waa 14. Niman dhalinyaro ah oona cabsoonayn oon dhibasho ka baqayn ayaa meesha jooga. Waxaa kaloon soo arkay in reer la yidhaha Habar Jeclo amba halkan soo joogaan oy maalin iyo subaxba hanjabayaan. Waxaan la yaabay dadkani ma mental disorder ba? Somaliland oo dhan oo cidba ayna ka maqlin, oo Oromo la socoto, oo Ciise la socdo, oo Gadabuursi la socdo, oo balaayo o dhan la socoto, oo gaagaab oo dhani la socdo ayaa cashar loo dhigay. Wixii ka dhacay Ilaahuna ogyahay. Ma Habar Jeclaa markaa usoo hanjabaysa Laascaanood iyo Buuhoodle usoo hanjabaysa? Mayna ahayn waxaa la yidhaahdo suicide. Maxay noqonaysaa markaa? Dadkan ma waxbaa u dhiman? Halkayse ku soo socdaan oy leeyihiin? Halkee hubka loo soo urursanaya? Dadkan Daaroodku dhulkoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaanay difaacanayaan. Maxaad ka soo doonaysaa nin gurigiisii joog aad ka rabtaa ood qoryo usoo qaadanaysaa? Carabtu waxay tidhaahdaa: "Kam shufnaa maraakiib macadalla hawaari." War wixii kuwii idinka waaweynaayo cid walbale baa waxba ka tari waaya halka waaba idinka. Waxaan u malaynayaa in laydinkana halkan jeelka laydin keeni doono, laakiin kanaaba idin dhaama jeelka. Dadkii halkii ku noolaa Gooja Cadde iyo Tukara ka noolaa ee jeelashaa la keenay, kan Garawe iyo kan Laascaanoodba, waxaan u malaynayaa inay jannadii u noqonayso, waayo dadkaas cadaab bay ku noolaan nolol wax nolol bili aadani halkaa kama aysan jirin. Marka programkaygu wuu badan doonaa, 10 cajaladood ka badan oo de siday wax u dhaceen meeshaan, ma dadkii soo dhaweeyey, cid walba mahad celintii, wixii oo dhan ba ay dhiman. Ee iminka waa briefing bay ahayd antan ka hadlaya iminka. Aad baa idin salaamaya.